Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa hadda soo baxayo sawiro iyo macluumaad la yaab leh oo ku saabsanaa weerarkii halista ahaa ee maanta Xisbullah ay ku qaaday qaybo ka mida Israa'iil, gaar ahaan guri ka mida guryaha Netanyahu. Barnaamijka waxaad ku maqli doontaa xilligii weerarkan uu dhacayay Netanyahu sidee lagu ogeysiyey, xaggu ku maqnaa, guriganse muxuu yahay, caawi caruurtiisii reerkii xilligaa weerarka dhacayay, miyuu ahaa weerarkan weerar Xisbullah ay ka baaraan degtay? Faahfaahin iyo warbixin aad la yaabi doonto ayaan kugu hayaa barnaamijka. Dhanka kale, muuqaalkan aad arkaysaan waa telefishinka weyn ee MBC laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya, xaruntiisa ku taalla Baqdaad oo la burburiyey kadib markii ay dadweyne reer Ciraaq ah ay galeen xaruntii. Maxay tahay sababta? Waxay ku haystaan waxay iyagu ugu yeereen aflagaado loo geystay Xamaas. Barnaamijkaad ku maqli doontaa iyana faahfaahinteeda. Ugu dambayn, waxaa la isla dhex marayaa muuqaal la yaab leh oo laga soo duubay aabba reer Gaza ah, gaar ahaan ku nool Jabaliya. Waxa uu dhex fadhiyaa masaajidkiisii oo la burburiyey. Waxaa la leeyahay inkastoo ninkan masaajidka laga burburiyey oo meeshii uu ka cibaadaysanaya ahaa, haddana qalbigiisii iyo qur'aankii lagama burburin karin oo waa la awoodi waayey. Faahfaahin aad la yaabtay warbixin ayaan iyana kugu hayaa. Ugu dambayn, Israa'iil ayaa iyana waxa ay qaaday weeraro ay uga jawaab celinayso kuwii saaka iyada Xisbullah ay ku qaaday qaybo ka mida Lubnaan. Ayay duqaymo aada u ba'an dad shacaba iyo guryo deegaana ay ku burburisay. Faahfaahin ayaan idinkaga diyaarinay. Dhinaca kale, Gaza waxaa la leeyahay mar kale Israa'iil 33 qof oo dad shacaba ayay maanta mar kale ku dishay. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Waa barnaamijkeenii saddexaad, taariikhduna waa 16-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446, kuna beegan 19-ka bisha 10aad sanadka 2024, waana maalinimo Sabti ah ay soo gelaysa Axad. Aan idinku bilaabo barnaamijka. Waxaa warbixinno iyo macluumaad dheeraada ay ka soo baxeen weerarkii maanta Xisbullah ay ku qaaday magaalooyinka Talaabiib koonfurteeda, Galiila saldhigeeda iyo sidoo kale Xayfa. Qaybtii ugu darnayd ee warbaahinta maanta soo jiidatay waxay ahayd markii duqaymada iyo gantaalada Xisbullah ay gaareen gurigii uu deganaa Netanyahu. Marka intaynu u gelin siday wax u dhaceen iyo sawirada ka imaanaya gurigaas, waxa ay warbaahintu qortay, gaar ahaan waxaa si qurux badan faahfaahin uga bixiyey gurigan waxa uu ahaa iyo Netanyahu reerkiisii meesha ay ku sugnaayeen jaraa'idka ka soo baxa dalka Britain ee loo yaqaan The Telegraph. The Telegraph oo arrintaa wax ka qoray waxa uu leeyahay xilligii Netanyahu gurigaa la weerarayay nasiibkiisa waa uu ka maqnaa, laakiin wuxuu leeyahay xilliga ay Xisbullah weerartay waxa uu ahaa xilli weerar u muuqday mid laga soo baaraandegay oo laga shaqeeyey oo laga soo fakeray, waqtina lala egtay. Waxa uu leeyahay gurigan Netanyahu lagu weeraray ama Xisbullah weerartay ma ahayn guri caadi ugu nool yahay, uu ku nool yahay toddobada maalin, ama ma ahan hoyga rasmiga ah isagii reerkiisa iyo caruurtiisa ay degaan, laakiin gurigan waa guri xilliyada fasaxyada ah uu ku nasto, maadaama deegaankan maaragtay Kasreya ay tahay meel maaragtay fasax uu yimaado oo deegaan xeebeed uu yahay. Gurigan waxa uu yimaadaa baa layidhi Netanyahu xilliyada fasaxa isagii reerkiisa iyo caruurtiisa. Gaar ahaan waxa uu yimaadaa ama uu badan yahay maalmaha dhammaadka isbuuca, waa sida la leeyahay, gaar ahaan Sabtida iyo Axadda. Marka waxaa leeyahay Xisbullah maanta waxa ay qiyaasayeen in ay tahay maalmaha uu yimaado Netanyahu iyo reerkiisa. Marka waxay la beegteen baa la dhahay maalin dhammaadka isbuuca ah oo ay filayeen inuu Netanyahu ku aadan yahay ama uu joogo.
Magaaladan, gaar ahaan gurigiisa. Marka arrinta aadka loola yaaba ayaa waxa ay tahay sida daroonta guriga Netanyahu ay kusoo gashay oo ay ku burburisay. Bal aan isla eegno sawir ka mida sawirada ka imaaday ee warbaahinta hadda lala wadaagay goor dhoweyd iyo maaragtay sida loo sharxay. Waxaa la leeyahay guriga waxaa suura gashay gantaalada qaar inay ku dhacaan oo nidaamka difaaca Israa'iil uu wax ka qaban waaye, daroonkii oo la celin waayey. Burbur ayaa ka muuqday qaybo guriga ka mid a. Waxaa la leeyahay khatar weyn ayuu maanta Netanyahu galay ayaa la leeyahay, waana markii ugu horreysay baa la yidhi oo meel sidan muhiim u ah ama hoy madax ka tirsan Israa'iil lala beegsado duqayn noocan oo kale ah tan iyo intii uu bilowday dagaalka Israa'iil ay ku qaaday Gaza iyo Lubnaan. Si kastaba ha noqotee, xilligii Netanyahu weerarka lagu qaadayay waxa uu mara jooga baa la meel beera, waa uu lugeynayay isagii waardiyihiisa. Markaabaa waxaa loo sheegay in gurigiisii la weeraray. Sida uu qoraya warbaahinta ay qoraysa qaar ka mid ah, Netanyahu ayaa ku hanjabay inuu aarsan doono, duqayn ba'anna ay geysan doonaan oo ay tallaabooyin culculus qaadi doonaan. Waaye intaa haddii aanan qaybta uga gudubno duqaynta guriga Netanyahu, waxaa iyadana article ama qoraal yaab la qoray jaraa'idka The Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'iil. Waxa uu leeyahay waxa cad oo aan shaki ku jirin in Israa'iil khatar weyn ay ku hayso daroonada, waa diyaaradaha iyaga iswada ee aanan duuliyaha lahayn. Diyaaradahan Israa'iil waxay u laayihiin wax xal ah, waxayna u arkaan nidaamka Xisbullah diyaaradaha inay u isticmaalayso inay tahay nidaam horumarsan iyo inay hayso daroonno horumarsan. Laba nuuc oo daroona ayaa la sheegay oo khatar ku ah labadaba Israa'iil inay Xisbullah isticmaasho. Mid waa midda loo yaqaano droonka keliya wax duubteen isqarxinin, taas waxay usoo gudbisaan baa siraha iyo macluumaadka. Midda labaadna waxa ay tahay midii maanta guriga Netanyahu lagu weeraray. Sheekada qaybta yaab kale ayaa waxa ay tahay oo aadka loola yaabay, diyaaraddii marka uu qaban waayey nidaamkoodii, diyaaradda helicoptera ayaa garab socotay baa layidhi, sida inay galbaniisa oo kale. Waa mid aada loola yaabay, warbaahintan aada usoo jiidatay. Si kastaba ha noqotee, duqaynta safka ballaaran ahayd maanta Xisbullah ay qaaday ayaa waxay mar kale Israa'iil u dirtay baa layidhi fariin ah inay Xisbullah weli awood leedahay, Israa'iilna khatarta duqaymada kooxaha kasoo horjeedo inay weli tahay mid ay Israa'iil u baahan tahay inay xal u hesho. Warar badan ayaa soo baxay oo ah dalal badan ayaa Israa'iil waxa ay u soo jeediyeen in ay si deg dega u qaadato wadahadallo, xal nabadeedna ay raadiso. Laakiin Netanyahu oo u muuqdo nin dagaalkan u arka sidii keliya isaga uu kursiga kusii fadhin karo, uu kusii jiri karo, islamarkaasna u muuqda inuu yahay nin raba dagaalka inuu sii fidiyo oo gobolka uu kusii ballaariyo, waxaa taa loo caddayn waa baa laleeyahay islamaanta waxa uu eed qayb ka mida eedaha weeraradii lagu soo qaaday Israel uu dusha ka saaray Iiraan. Waaya Israa'iil marka hadda waxay ku dhegan tahay wixii ka dambeeyey dilkii maaragtay loo geystay Yaxya Sinwar, ma ahan oo keliya Xamaas. Hadda waxay usoo jeestay baa leeyahay Iiraan iyo sidoo kale maaragtay oo weli eedeynta ay haystay. Maanta mar kale warbaahintoodu waxay qoraysay Maxamuud Cabbaas, hogaamiyaha Fatax ee dhinaca maaragtay kale ee aanan maaragtay Israa'iil dagaalka hadda toos ula jirin, ayay waxay ku bilaabeen, waxay leeyihiin waxay u tacsiyeeyeen geeridii Yaxya Sinwaar ay ka tacsiyeeyeen, wayna la murugoodeen bay leeyihiin xafiiskii Maxamuud Cabbaas. Marka warbaahinta waxay leedahay Maxamuud Cabbaas laftirkiisa waa markii ugu horreysay oo tallaabo noocaana uu qaado tacsiba xafiiskii ama meeshii madaxtooyadoo kale u ahayd, inkastoo Israa'iil ba haysato maaragtay isagoo dhanba kor laga maamulo, tacsi uga dhigay. Marka warbaahinta Israa'iil waxay qoraysaa labada meel ee sida weyn looga tacsiyeeyey ama looga murugooday geerida Yaxya Sinwaar waa Turkiga, oo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan uu maaragtay kulan la qaatay madax ka tirsan Xamaas fadhigoodu uu yahay Turki iyo Qatar. Sidoo kale waxaa maaragtay iyagana uu leeyahay aad bay uga murugoodeen Maxamuud Cabbaas. Marka waxay u arkaan in hadda ay aad iskugu soo dhowaadeen oo midnimo weyn ay muuqato udhexaysa Fatax iyo Xamaas.
Israa'iil waxaa leeyahay Falastiiniyiinta uu midooba waxay u aragtaa khatar weyn oo sababi karta aakhir in dalal kale iyo kooxo kale ay kusoo darsamaan, midnimo xoogganna meesha ay ka muuqato, caalamkan uu meel uga soo wada jeesto. Waayo waxay noqonaysaa haddii Xamaas argaxiso loo aqoonsado lagu raacay, Fataxna argaxiso in loogu aqoonsatay noqonaysaa hadday isku mabda' noqdeen Fatax iyo Xamaas, inkastoo weli taas si rasmi ah aysan maaragtay cid ugu dhawaaqday ay jirin, laakiin Israa'iil waxay aada u dhaliishay inay Fatax la murugooto Yaxya Sinwar. Waayo saaxiibada qiimigalo, waxaa noo soo socdo laba qodob oo yaab leh. Maxaa loo jijibiyey xarunta telefishinka weyn ee MBC ee Sacuudiga laga leeyahay, xaruntiisu weyn ay tahay Baqdaad? Reer Baqdaad maxay ku arkeen telefishinkaas? Adaa yaabi doona. Sidoo kale waxaa noo soo socdo guriga Ilaahay haddii laga jijibiyey uu ku cibaadaysanayay, qalbigiisa Qur-aanka ku jira lama jijibinin. Waa waxay noqotay muuqaalka ugu sheergaraynta badan. Waayo marka horese kusoo dhawaada.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waayo waan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan oo aad la xiriiri doontaan dhismaha iyo guriga quruxda badan Finsbury Heights. Aan u gudubno qodobada ugu dambeeya barnaamijka. Intaynu u gudbin muuqaalada ku saabsan ninka reer Falastiin ee Jabaliya joogo, wadaadka xaafidul Qur-aanka ah ee sida quruxda badan Ilaahay Qur-aankiisa ugu akhriyay masaajidka oo la burburiyey, iyo sidoo kale waxaynu isla eegi doonaa isbitaalka iyo goobaha maanta Qaza ka mid ay burburisay Israa'iil iyo burburkii ay u geystay qaybo ka mida Lubnaan. Laakiin marka hore aynu eegna bal arrinta ku saabsan MBC. Maxaa lagu haystaa? MBC waa telefishin laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya, xaruntiisa Baqdaad, iyo guud ahaan telefishinkaas ayaa waxaa la leeyahay waxa uu baahiyey geeridii Yaxya Sinwaar. Markuu ka hadlayay waxay ku tilmaameen Xamaas iyo Yaxya Sinwaar inay yihiin koox argagixiso ah. Marka ereygaas argagixiso inay ku tilmaamaan ay aada uga caroodeen, laakiin reer Ciraaq iyo dad badan oo Caraba ayaa waxay u arkaan Yaxya Sinwaar inuu yahay mujaahid u dagaalamayey maaragtay dadkiisa iyo deegaankiisa iyo diintiisa. Dad badanna sidaa u arko, halka kuwo kale ay u arkaan Carab ay ka mid yihiin. Waxaa la arkaya muuqaalo kuwa Sacuudiyaana oo si qaldan ugu tilmaamaya inuu argixisaya ama si kale ugu tilmaamayo, qaar siyaabo kale u sharxayo. Waa lagu kala aragti duwanaaday, laakiin reer Ciraaq waxay u arkaan in reer Falastiin ay ku jiraan halgan, aad bay uga caroodeen. Marka saaka aroortii telefishinka MBC xaruntiisia inta la galay ayaa isagii dhan waxaa laga dhigay meel maar dabeel ay kusoo fakatay oo kale. Isagii dhan baa la burburiyey, kombyuutar, qalab, wax yaala malaha. Shaqaalihii intii joogtay waxay noqotay inay derbiyadii ka boodaan, iyagaa sigtay. Weliba sheekada yaabka laha waxa ay tahay, warbaahinta qaar waxay qorayeen dadka kusoo qamaamay ee kusoo baxay waxa ay gaarayeen ama ku dhawaayeen baa laleeyahay 400 oo qof. Caro laga caroodo darteed inay sidaa u maaragtay u aflagaadeeyaan Xamaas. Waaya qodobkaas dii aan meesha uga baxno, saaxiibada qiimiga low, aan u gudubno qodobka ku saabsan ninka reer Falastiin. Bal daqiiqada yar ila dhegeyso muuqaalkana, ila arag meesha uu fadhiyo iyo siduu Qur-aanka Ilaahay ugu raaxaysanaya masaajidkii oo la burburiyey Jabaliya.
من خلفهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Waay waa rajeynaya inaad daawateen. Waa in yar oo ka mida muuqaalkiisa, laakiin intan yartaa macno weyn bay dad badan u samaysa baa layidhi. Dadkan reer Gaza wax kastoo laga burburiyo Iimaankoodii waa la taaban waaye. Qur'aanka ayaa wuxuu u noqday baa laleeyahay gaashaan iyo ay iskaga dhigaan niyo jab walba iyo qalbi xanuun walba iyo culeys walba oo soo wajaha. Waana runtii arrin ku tusaysa culeyska haysta reer Falastiin. Isbitaaladii, masaajidii, iskuuladii, goobihii dadweynaha intaba militariga Israa'iil way burburiyeen ayaa leeyahay. Weliba ninkan odayga hadda meeshu fadhiyo waa masaajid ku yaala Jabaliya oo si xun loo burburiyey. Waayo qodobkaa markaa meesha uga gudubno, saaxiibada qiimiga lahow, militariga Israa'iil markii la duqeeyey maantay qaybo ka mid Israa'iil oo ay ka mid tahay Galiila, maaragtay Tel Aviv iyo sidoo kale Xayfa, waxay iyagana ku qamaameen Lubnaan. Meelaha ay duqeeyeen waxaa ka mid a meel maaragtay magaalo dhan ayay waxay ku dileen afar qof. Weliba magaaladan waxay ka weerareen, waxay ku taallaa dhanka bari, Baluula ayaa la Baaluul ayaa leedahay magaalada Baaluul. Marka ay duqeeyeen waxay abbaareen ama ay aadeen meeshii magaalada looga talinayeen. Waana markii labaad oo ay dilaan duq magaalo bishan gudaheeda. Hore waxay u dileen duq magaalo oo ninkan ka horreeyey, haddana maanta waxay dileen nin kale oo magaalada Baaluul ka ahaa baa layidhi meeyarka ama duqa magaaladaas, magaciisa loola jira Xaydar Shahla. Xaydar Shahla ayay dileen, isaga iyo saddex qof kale. Afartaas qof ayay magaalada ku dileen baa layidhi ilaa hadda inta wararka aan ku hayno. Sidoo kale diyaaradaha Israa'iil ayaa weli waxay duqayman ku wadaan cara ka dhalatay iyo weliba duqaymankoodii caadiga ahaa ay sida tooska Lubnaan iyo Qaza ay u duqayneen ayay ugu wadaan. Marka waxaa aada loola yaabaya marka iyaga maaragtay laga dilo ama laga weeraro meel muhiim ah, waxay usoo baxaan si aan kala sooc lahayn, shacab, dadweyne, isbitaal, masaajid, meel ay dhaafayaan ma lahan baa laleeyahay. Si kastaba noqotee, Israa'iil waxaa u xaqiiqowday inay ku adkaatay inay sii socdaan ama gudaha ay usii galaan marka ay timaado dagaalka dhulka ah Lubnaan. Lubnaanna waxa ay noqotay meesha ugu adag. Weliba khubarada arrimahan dagaalka Bariga Dhexe ka faalood waxay leeyihiin waxay noqon doontaa Lubnaan meesha ugu adag Israa'iil ay ka dagaalanta weligeed. Israa'iil keligeed maa, macalaa xulufadeeda isku tagaan baa laleeyahay. Waayo kow horta iskuma furnaa laleeyahay oo xuduud baa udhexayso deegaanada ay haysta Israa'iil iyo Lubnaan, xuduud baa udhexaysa. Midda kale, Xisbullah ciidamadeeda aad bay u badan yihin baa, kuwa Israa'iil bay ka badan yihiin, waana dad muddo u tababaranaya baa laleeyahay. Marka waqti dheer bay ku qaadanaysaa Israa'iil iska daa inay koonfurta Lubnaan ay wada gasho, inay xitaa gudaha usii gudubto waqti dheer bay ku qaadanaysaa. Laakiin waxay ka geysanaysaa baa laleeyahay burbur dhaqaale iyo mid maaragtay guud ahaan magaaladii dhismaheedii iyo amnigeedii, waxbarashadeedii, wixii oo dhan bay burburinaysaa. Arrinta kale aadka loola yaaba ayaa waxa ay tahay, waxa ay ugaarsanaysaa keliya hadda Xisbullah ma ahan, sidoo kale nidaamkii oo ayaga maaragtay hadda dagaal aan kula jirin oo dowladda ku meel gaarka meeyaradii ay soo magacaawday ayay dilaysaa baa laleeyahay. Qaybtii yaab kale ilaa iyo hadda meelaha Israa'iil dagaalka ay ka wada lala yaabayaan waxay tahay Syria. Syria Bashaar al Asad ciidankiisa tallaabo dhan ma qaadayaan, sidii inuu leeyahay oo kale gudaha usoo galo u dhaqmaya. Israa'iil way soo socdaan ciidankeeda, Syria kusoo socdaan, wuu iska eeganaya, wax tallaabo ma qaadaya ayaa la leeyahay. Oo waa sidii isagoo Israa'iil oo ogolaana oo kale Syria dhan wada qabsada inuu leeyahay oo kale, wax halganay wax dagaala kuma jiraan. Marka taasna waa mid la fahmi waaye. Si kastaba ha noqotee, barnaamijka qaybta u dambeysa aan isla fiirino dhibaatada ay ka geysteen Qaza. Maanta waxay weerareen militariga Israa'iil isbitaal ku yaala waqooyiga Qaza. Waxaa la dilay baa mar kale, sida Aljaziira iyo warbaahinta kaleba ay qorayso, 33 qof ayay meeshaas ku dileen oo rayid ah oo shacab ah. Dhimashada geerida shacabka Falastiiniyiinta maalin walba kor bay usii socotaa. Israa'iilna wax ay maaragtay ka qaban karto meeshaas ma jirtaa laga leeyahay, marka laga rabo inay dad shacaba ku disho. Ilaa ay hadda maxaabiistii ma soo daynin, dadkoodii la haystay ay yidhaahdeen meesha waan u gelaynaana ma soo daynin. Marka culayska hadda haystaa wuxuu yahay oo caalamka dhan uu leeyahay, war haddii Yaxya Sinwaar aad disheen oo maaragtay meeshii uu maaragtay aad Ismaaciil Haniye hore u disheen, Nasrullah aad disheen, dagaalka ka daaya ciyaalka iyo dumarka Falastiiniyiinta. Laakiin Netanyahu iyo kooxdiis oo u muuqdo kuwo dagaalka xalka keliya arkayaan ayaa weli dagaalka sii wado. Ugu dambeyn, madaxweynaha Maraykanka ayaa war lala yaab isna ku hadlay. Wuxuu leeyahay, waa nin yaab badan, Maraykanka aniga haddaan ahay buu leeyahay, waa Joe Biden, waan ogahay buu ku leeyahay sida warbaahinta qorayso, Xilliga ay weerari doonto Israa'iil Iiraan. Haddii uu ogyahay marka inay Israa'iil Iiraan weerarayso, dhinaca kale Maraykanku wuxuu leeyahay waxaan rabnaa arrintan in xal lagu dhammeeyo. Shaki badan baa soo baxaya marka, ilaa ogolaasho intee la eg ayuu Netanyahu ka haystaa Maraykanka in uu weeraro Iiraan? Xaaxiisadda ka taagan Bariga Dhexe hadda waxay maraysaa meeshii ugu halista badnayd oo caalamka dagaalka nuucan oo kale ah weli sidan u qariban ma soo marin baa laleeyahay. Albaab laga gala maahan, albaab laga baxana aanan lahayn. Marka dad badan oo arrimaha dagaalka aad uga hadlo waxna ka qora waxay leeyihiin dagaalkan wuxuu galay meeshii uu ku tegi lahaa dagaalka saddexaad ee adduunka, marka loo fiiriyo qabanqaabada isku dhaca iyo dagaalada socda iyo sida Netanyahu uu dagaalka rabo inuu usii fidiyo. Barnaamijkii saddexaad aa kala socoteen Kow Somali Media maqribnimadan inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Haddaad channel ku cusub tahay, kusoo bir. Haddaad hore noola joogtayna, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaynu halkan ugu hadalnaa arrimaha Islaamka, dalalka Muslimiinta iyo dalkeennaba, iyo guud ahaan arrimaha dadka Muslimiinta la xiriiro. Intaynu mar kale kulmayna barnaamij la mid ah, Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.